Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray warqad uu shaqada si kumeel gaadha kaga joojiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sababta ka dambeysa tallaabada shaqo joojinta Fahad Yaasiin ay tahay kadib markii warbixintii ku aadaneyd kiiska Ikraan oo ay soo saartay hay-adda NISA aysan noqon mid lagu qanci karo, iyo in sidoo kale taliyaha NISA uu ka madax adeegay amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in muddo 48 saacadood gudahooda uu warbixin dhammaystiran ka keena kiiska Ikraan Tahliil, waxaana uu isla warqadaasi taliyo kumeel gaada ugu doortay Bashiir Goobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaadhka ah ee dalka, isagoo faray taliyaha hay-adda nabad sugidda inuu sii wado hogaaminta hay-addaasi. Geesta kale, dowlad goboleedka Jubbaland iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ah ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa ay bogaadiyeen go-aanka ra-iisul wasaare Rooble shaqada kaga joojiyey Fahad Yaasiin, waxaana ay sheegeen in go-aankaasi furo uu u yahay in ay cadaalad helaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo la afduubtay lana dilay, islamarkaana bilow u yahay soo celinta sumcadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dul hoganayeen madmadow badan. Madaxweyne Farmaajo ayay sheegeen inuu carqalad ku yahay ka shaqaynta helitaanka cadaaladda qoyska Ikraan, balse waxay tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid aan la iska aqbalaynin. Kooxda Daalibaan ayaa waxa ay si buuxda ula wareegtay maamulka guud ee dalka Afghanistan kadib markii xoogag aada u mucaaradsanaa ay ka takhaluseen. Xoogag isku bahaystay iska caabinta Taalibaan oo kasoo horjeeday in kooxdani Afghanistan ay ka taliso ayaa, sida uu xaqiijiya afhayeenka kooxdaasi, sheegay in guud ahaanba laga takhalusay. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada Isniinta maanta ayaa muujinayay xubno ka tirsan Taalibaan oo taagan afafka hore ee dhismaha guddoomiyaha gobolka Banjiir. Jabhadda National oo ah xoogaga kasoo horjeeda Taalibaan ee dooxada Banshiir ayaa wacad ku maray in isla maanta ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Taalibaan. Kooxda loo soo gaabiyay NRF ayaa waxa ay sheegeen in ay joogaan oo ay gacanta ku hayaan goobaha iyo meelo istaraatiiji ah oo uu gobolkaasi leeyahay. Geesta kale, subaxnimadii hore ee saaka kooxda NRF ayaa waxa ay qaratay in ay la kulantay khasaaro badan oo dagaalka kasoo gaadhay, waxayna ku baaqday xabad joojin deg deg ah, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu u duulay Qatar si uu isugu dayo inuu wax ka qabto qalalaasaha ka dhashay ka bixitaankii Mareykanka ah ee Afghanistan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si qoto dheer waxa uu u sharaxay waxyaabaha laga faa'iiday tababar ay u qabteen mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka ee kusoo baxay doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay Somaliland 31-kii bishii Mey ee sanadkan 2021. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa intii kulan warbaahineedkani socday waxa uu ku amray dhammaanba badhasaabada gobolada inay shahaadooyin ku dabagalaan, islamarkaana ay ku kormeeraan habsami u socodka shaqada ay hayaan guud ahaan golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose, golaha fulinta ee golo deegaan iyo gaar ahaan maayirka ah magaalada. Askartii kacdoonka ka sameeya dalka Guinea ayaa ku dhawaaqay bandow wadanka oo dhana ilaa ogeysiis dambe iyo bedelidda guddoomiyaasha gobolada ee militariga, saacado un kadib markii ay sheegeen in ay kala direen dastuurkii iyo dowladii dalkaasi. Kadib markii ay qabsadeen talada dalkaasi, askarta gadoodsan ayaa wacad ku maray inay soo celin doonaan dimuqraadiyaddii dalkaasi. "Waajibka askarigu waa badbaadinta dalka," ayuu yidhi korneyl ka tirsan ciidanka oo ku labisan calanka dalka Guinea oo ay wehelinayaan tiro kale oo askar ah iyo saraakiil isugu jira shakhsiyaadka nolosha siyaasadeed ee dalkaasi. "Mar dambe siyaasadda kuma aaminayna hal nin, waxaan ku aaminaynaa dadka," ayuu yidhi korneylkan isagoo sii hadlayay. Intaasi wuxuu raaciyey in dastuurka dalka sidoo kale la kala diri doono oo xuduudaha dalkaasina la xidhi doono muddo hal toddobaada. Korneylkan oo madax u ahaa cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee militariga ayaa sheegay inuu ka shaqaynayay danaha ugu wanaagsan ee qaranka, mas-uulna uu ka ahaa shacabka dalkaasi oo tiradoodu ay ka badan tahay 12.7 milyan oo qof. Dhinaca kale, qaar ka mid a ururada caalamiga ah iyo beesha caalamka ayaa hore waxay ka cambaareeyeen afgembigaasi.
Ururka dhaqaalaha ee dalalka galbeedka ayaa ku hanjabay inay cunaqabatin kusoo rogi doonaan dalkaasi Guinea. Hagaag daawadayaal, guud ahaana warkii koobnaa ee laanta afka Soomaaliga telefishinka CBA TV waa naga inta. Wararkani wixii kusoo kordha haddii alla laga helo wararkeena dambe ee 8da fiidnimo ayaad ku daawan doontaan.